Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, page-ka saaxiibkaygula ah iyo inta kale asxaabta siyaaba. Arrin yar baan doonay inaan ka hadlo. Marka haddii ay suuragalta, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo haddii Alluu yidhaahdo. Koobtan aan joogo eega waxaa weeye airportka internationalka ee Aadan Cadde Airport ee Muqdisho. Waxaan ka soo duulay saaka Kismaayo. Diyaaradda markaan ka soo degnay, annagoo happy oo caadi okay aan diyaaradda soo raacnay. Diyaaradda markaanu hadda ka soo degnay, waxaan u imaaday qallaasi iyo buuq iyo saxmad iyo reerihii oo laga nixiyey iyo dad aad noo soo wacayo le ninka Cali ahaa baa dhibaato ku dhacday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idin salaamaya, waan idin jeclahay. Sidaa haddaad ii diirnaxdeen oo aniga dhibaatadii gadhada ka diirnaxdeenna, waad ku mahadsantihin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheega, aniga dhibaatadii ima gaarin. Waan caafimaad qabaa, cidi ima sumaynin, xayi baan ahay, nin dhulkiisii joogaan ahay. Balaayi iyo baas iyo gardaami iyo balaayana midaan sugayna ma midaan sugaya maayo, midaan dadku samayn doona anigu toona. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Facebooka isticmaalaya ama website-yada leh ee linkiga raadinaya, dadka website-yada iska leh ee soo qoraya Cali baa la sumeeyey, Cali baa dhibaato ku dhacday oo Kismaayaa lagu waxeeyey. Ilmada reer, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, warku hadduu been yahay, dadka dhibaato unbaad ku samaynaysaan mooyane wax faa'iida uma soo wadaan. Run ahaantii anigii baaba istaataabtayba oo run moodayba. Waxaad ka sheekanaysaan dadka kale xaggee joogaan? Marka imise maqaal oo qoraalla website-yada laysoo tusoo laysoo diray. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waan caafimaad qabaa, wax isumeeyena ma jirto. Qofku hadduu xanuunsado, Ilaahay baa xanuunka keenaa, Ilaahay baana caafiya. Laakiin hadduu wax ku gaaro, inaad qof bini aadam u nisbayso waa xaaraan. Wax anigay gaaray ma jirto, waan caafimaad qabaa, waan nabad qabaa. 7 cishaan jooga magaalada Kismaayo, soo dhoweyn qurux badan iyo muxubiya kalgacal fara badan oo aan la soo koobi karin baan kala soo kulmay dadkayga. Mana maxaan ku dhahday, dhibaatana kalemaana kulmin, sugina maayo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dadku ma wada aha dadku in dadna dadkuna waa dad wanaagsan oo wanaagga ummadda garanaya, dadna waa dad xun oo dadka wanaagsan isla socda doonaya inay kala dilaan oo xumaan iyo balaayo uun ay meesha ka waxayaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad wanaagga faafisaan, inaadan xumaanta faafinin. Waxyaalahaad Facebook ku soo qorteenna hadda ma aha markii iigu horreysay. Meeqa jeera horaa layidhi lasoo qoray Cali Dhaanto waa la dilo, wuu dhinto, halkan uu ku dhintay. War Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa dadka xanuunka ku keena, Ilaahay baa caafi.